Xisaabiyaha guud oo lacag qabasho oo sii raacaya kuwii saaka aan soo gudbinay. Fadhigii hore waxaan soo gudbinay waraaqo lacag qabasho oo been abuura oo xisaabiyaha guud hay'ad kale ama uu ugu talagalay in xafiiska cashuuraha berigu wasaaradda gaadiidka kaga dhex shaqeeyo, laakiin wasaaradda maaliyadda qeybta airportka lagaga dhex shaqeeyey. Waxaa la yaab kale waxay ahayd in waraaqahaas shaabad saxan saarnayd, laakiin lacagteeduna aysan dowladda u dhicin, warqaduna aysan ahayn warqaddii xisaabiyaha guud sida isaguba uu soo cadday. Mudane guddoomiye, halkan waxaan ku hayaa oo maxkamadda kusoo wareejinayaa warqado lacag qabasho xisaabiyaha guud oo lagu sheegay in work permit loogu adeegay. Waxay caddayn u tahay waraaqahan haba yaraatee lacagta ku qorani uma dhicin sistemka dowladda, kuma jirto. Waraaqahan lacagta ku qoran uma dhicin dowladda. Tusaale ahaan, warqaddan waa warqadda xisaabiyaha guud baa lagu sheegay, waxaa lagu adeegay 2018-kii. 19-kii bishii saddexaad 2018-kii, 19-kii bishii saddexaad 2018-kii work permit ayaa lagu adeegay. Waxaa ku lifaaqan warqaddan shirkaddii loogu adeegay, intii qof ee loo adeegay ee lacagta looga qabtay. Shan qof ayaa loogu adeegay, shantii qofba waxay ku lifaaqan yihiin warqadda lacag qabashada ayay ku lifaaqan yihiin. Waxaa la arki karaa magacyada ku qoran warqadda lacag qabashada iyo magacyada ku qoran shirkadda loo adeegay. Shirkaddan loo adeegay oo dabcan Adco miyaa magaceeda la dhahaa, Group of Companies. Shirkaddan shan qof oo shaqaale ajnabi oo Kenyaana bay soo codsatay in work permit la siiyo. Warqaddan lacag qabasho ayaa shirkadaas loo jaray in lacagta looga qabtay. Hase yeeshee shaabadda saaran waa been abuur. Lacagta dowladdana u dhacday, lacagta dowladda loo qabtay, dakhligan loo adeegayna dowladda umaysan dhicin. Mudane guddoomiye, dukumentigana waa been abuur. Wuxuu caddayn u yahay qodobka 241, 360, 366. Wuxuu lid ku yahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Mudane guddoomiye, sidoo kale warqaddan waxaa la adeegay 26-kii bisha saddexaad 2018-kii. Lacagta warqadda koowaad lagu qabtay waa 1950. Warqadda labaad lacagta lagu qabtay waa 2310. Warqadda saddexaad lacagta lagu qabtay waa 3120. Halkan waxaa ku lifaaqan shirkaddii loo adeegay iyo magacyada la siiyey ee dhikaadhada lacagta lagu siiyey. Mudane guddoomiye, shaabadda saaran ma aha shaabad wasaaraddu haba yaraatee ay u ogolaatay in nooceedan lagu isticmaalo dukumentiyada lacag qabashada xisaabiyaha guud. Lacagtanina uma aysan dhicin xisaabiyaha, khasnada midaysan ee dowladda kuma aysan dhicin. Waxay ka mid tahay lacagaha la lunsaday ama la leexsaday, iyagoo softi ana waxay ku jiraan harddiskida aan hadda maxkamadda aan la wadaagnay. Waxaan rabnaa inaan dukumentigana maxkamadda la wadaagno. Wuxuu lid ku tahay caddayntani ama waxay caddayn u tahay qodobka 20, qodobka 241, 360, 366. Waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Mudane guddoomiye, dukumentiyadana waa la mid, iyagana 2018-kii baa la adeegay, 26-kii bisha saddexaad iyo taariikho kale oo ka duwan oo laakiin 2018-kii ah. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in dukumentiyadani shaabadda saaran been abuur yihiin, lacagtaasna la xaqiijiyey inaysan u dhicin Dowladda ama khasnadda midaysan ee maaliyadda aysan ku dhicin. Waxaan rabaa dukumentiyadan in iyagana maxkamadda aan la wadaagno. Waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Waxay caddayn u yihiin qodobka 241, 360, 366. Waay mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anoo kusii socda caddaymahaygii, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan haddana la wadaago doodaydii. Waxaan ku sheegay ama qodobada eedda waxaa ku jirtay in agaasime Cabdilaahi Maxamed, agaasime hore Cabdilaahi Maxamed Cali, waa eedeysanaha saddexaad uu ku xadgudbay qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Qodobkaas oo Cabdilaahi ka dhigayay ama u aqoonsanaa Cabdilaahi inuu yahay sarkaal idman ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Cali wuxuu ahaa sarkaal idman, sarkaalkii wasaaradda maamul ahaan ugu sarreeyey sida sharcigu dhigayo, laga rabay inuu kor joogteeyo, maamulo, ka warhayo, toosiyo, la xisaabtamo, hagaajiyo dhammaan shaqada maamul ee wasaaradda ka socota. Nasiib xumo, taariikhdu markay ahayd 25-kii Julay 2021-kii, 8:30 saacaddu markay ahayd PM, waxaa agaasimaha lala wadaagay maalintaas warbixin ah in xafiiska ruqsad bixinta ay ka jiraan khaladaad maamul. Khaladaadkaas oo ah khaladaadkaa lala wadaagayay Cabdilaahi waa khaladaadkii dhalay ama sababay in musuq maasuq intaa leeg, lacag 12 milyan iyo dhowr boqol ah, in xafiiskaas keliya lagu lunsado muddo kooban. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa emailkan waxaa la wadaagay Cabdilaahi Maxamed Cali agaasime waaxeed lagu magacaabo Sucaad. Sucaad waa agaasime waaxeedka waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha. Waa waaxdii uu hoos tegayey xafiiska ruqsad bixintu oo madax qaybeedka ka ahaa. Agaasime waaxeedkaasi waxa uu ku wargeliyey Cabdulaahi oo marka agaasimihii guud ee wasaaradda ahaa. Waxay tidhi: "Salaan kadib, anigu waxaan kula socodsiinayaa maanta oo ah 25-ka bisha toddobaad, anigoo ku guda jira waajibaadkayga shaqo ee aan u idmanahay, waxaan shaqo u tegey sida caadada ii ahayd xafiiska bixinta ruqsada shaqo ee shaqaalaha ajaanibta ee ku yaala airportka Aadan Cadde, si aan u fududeeyo dhammaan shaqooyinka iiga aadan ee yaalla xafiiskaas." Waxaa xogta la siiyey baa waxay tahay haddaba waxaan ugu tegey xafiiska mudane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsan waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, asagoo ka shaqaynaya xafiiska, iina sheegay inuu joogo xafiiskan uuna yahay kusimaha Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Cabdiwaaxid emailka waxaa lagula wadaagay Cabdilaahi in Cabdiwaaxid uu sheegtay inuu kusimo yahay. Cabdiwaaxid sida saxda ah oo aan maxkamadda tusi doono wuxuu ku jiray, wuxuu ka tirsanaa xafiiska maamulka iyo maaliyadda, waaxda maamulka iyo maaliyadda. Maxkamaddana waan la wadaagi doonaa inuu ka tirsanaa waaxdaas. Mudane guddoomiye, Cabdiraxmaan oo ah madax qaybeedkaas kaasoo ku maqan fasax aan la igu wargelin sida uu sharcigu qabo inaan ogaado. Sidoo kale, mudane agaasime, waxaa sifo sharci darro ah madaxa qaybta inuu ka baxo fasax aanan ogeyn. Arrintan, mudane guddoomiye, waxay qodobkii aan sheeganay ee ahaa inuu Cabdilaahi Maxamed Cali markuu agaasimaha guud ahaa shaqadiisii waajib ee sharcigu idmaduu sarkaalka idman ahaa markii lala soo wadaagay ayay ku tusinaysaa inuu dayacaad mas-uuliyadeed sameeyey kuna takrifalay qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud.
Una oggolaaday Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo aan ka tirsanayn waaxdaas inuu ka howlgalo ama ku shaqeeyo si uu uga qayb noqdo lunsashada dakhliga dowladda uga soo xeroonayay. Waxaan rabnaa inaan warqadan documentigan la wadaagno. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, emailkan inuu official yahay. Isagoo email ahaana waanu la wadaagi karnaa, forward waanu usoo odhan karnaa maxkamadda emailada noocana warqadan ku qoran. Madaxii ruqsada ee Cabdiraxmaan Cabdikariin oo haddana lagaga dacwoonaya warqadan oo loo sheegaya khaladaadka meesha ka jira, isla isagoo og baa laga siiyey. Yani inuu og yahay agaasime waaxeedku og ayuu ka siiyey, waana laga dhex arki karaa. Mudane guddoomiye, 19-kii Oktoobar 2021, isla sanadkaas, mar labaad waxaa agaasimaha lala wadaagay xog kale. Salaan kadib waxaana xogtan la wadaagay isla agaasime waaxeedkii xogtaa hore la wadaagay. Salaan kadib waxaan halkan kugula wadaagayaa tala soo jeedin khusaysa xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibka work permit ee ku yaala garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Mudane agaasime guud, sida aada la socoto, waxaan dhowr jeer kula wadaagay cabasho dhanka maamulka ee xafiiska kor ku xusan oo aan kusoo gudbiyey anigoo ka andacoonayo inuusan iga amar qaadan. Mudane agaasime guud, kadib markii la ila wadaagay, kadib markii aad ila wadaagtay xafiiska kor ku xusan inay tageen guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo warbixintaas uusan ila wadaagin madax qaybeedka xafiiskaasi, aadna igu amartay inaan wax ka qabto, adigoo og inaan horay kuugu caddeeyey xafiiskaas wax amara inuusan iga qaadan, haddana waxaan tale ahaan kuugu soo jeedinayaa: kow, in madax qaybeedka xafiiskaas laga bedelo, waa sida xogta emailka ku sugan. In printerka meesha aan u soconno, mudane guddoomiye, waa halkan khaladka ugu weyn meeshuu ka jiro. Waxa kale waa nidaam maamul iyo wixii khuseeya, laakiin meesha soo gelayo qodobka 241 soo gelayo waa qodobkan: in printerka ID-yada lagu daabaco lagu soo wareejiyo xafiiska waaxda ee wasaaradda si loo hubiyo kaararka baxaya, maadaama uusan oolin xafiiska ruqsad bixinta. Anigoo dhowr jeeroo hore ka hadlay arrinta kaararka khatarta ka imaan karta. Fiiri, mudane guddoomiye, agaasime hore Cabdilaahi Maxamed Cali, agaasimihii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, waxaa lala wadaagay in printerkii lagu daabacayay ID kaadhada, waa printerkaas ID kaadhada lacagtoodii la lunsaday, inaysan wasaaradda gacantooda ku jirin. Weliba waxaa loogu sheegay in dhowr jeeroo hore in loogu digay oo la yidhi printerka ID kaadhada lagu daabacayo gacanta ha la soo geliyo wasaaradda, ama xafiiska ruqsad bixinta ha la keeno, ama wasaaradda ha la keeno. Laakiin agaasimihii hore Cabdulaahi Maxamed Cali arrintaas wax tallaabo ah oo uu ka qaaday ma jiro ilaa 19-kii Abril 2023 oo kiiska gacanta lagu qabtay baadhitaankiisa oo uu fashilmay falkii musuq maasuqee socday. Intaas ayuu soconayay. Mudane guddoomiye, waa caddayn kale oo Cabdulaahi Maxamed Cali lid ku ah, caddaynna u ah qodobka 12aad, qodobka 241, sababta oo ah dhikaadho la samaynayo in aan wasaaradda dhexdeeda lagu samayn, sida aan sheegnayna guri gaar loo leeyahay lagu sameeyey. Waxaa xusid mudan in digniintaas Cabdilaahi Maxamed Cali u timi jawaabtii uu ka bixiyey ay tan tahay. Waxaa xusid mudan jawaabtaas 19-kii Oktoobar 2021, isla 19-kii Oktoobar 2021 jawaab ayuu bixiyey. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan u sheegno jawaabta uu bixiyey inaysan ahayn, waa arki kartaa maxkamaddu, qareenadana waa lala wadaagi doonaa, inaysan ahayn jawaab wax ka qabanaysa ama wax ku ool ah keliya un ay tahay waxbaan ka qabananaa, nuxurka meesha ku qoran ay tahay waxbaan ka qabananaa. Laakiin inuu wax ka qabtay iyo inuusan wax ka qaban waxaa caddayn u ah ilaa 19-kii Abril 2023, isagoo 2021 kiiska lagu wargeliyey in aan birintarada lagu daabaco ee dhikaarka ruqsadda shaqada shaqaalaha ajaanibka la siiyo aysan wasaaradda gacanteeda uusan ku jirin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, caddayntani waxay lid ku tahay eedeysane Cabdilaahi Maxamed Cali, waxay caddayn u tahay qodobka 12aad xeerka maareynta maaliyadda guud, qodobka 46aad oo lala akhriyey qodobka 55aad iyo qodobka 241. Sidoo kale waxay u tahay caddayn Cabdiraxmaan oo ah eedeysanaha koobaad iyo Cabdiwaaxid oo eedeysanaha labaad, sababta oo ah labadaa eedeysane waa labada eedeysane laga dacwoonayay inay ku takrifalka samaynayaan, waa labada eedeysane ee iyagu gacanta ku hayay xafiiska ruqsad bixinta. Sidoo kale ayay ula wadaagayaan ku takrifalka awoodda dowladda ama xafiisyada dowladda iyo lunsashada hantida dowladda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Yay lid ku yihiin labadooda?
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, doodaydii hore waxaan sidoo kale ku xusay in eedeysanaha afraad waa Maxamed Cadde Mukhtaar asaguna uu ku xadgudbay qodobka 241 oo xilligii uu joogay hantidii la lunsaday uu qayb kala noqonayo, xilligiisii hantidii la lunsaday uu eedeysanayaasha kale la wadaagayo, maadaama uu ahaa sarkaalka idman ee dowladda ugu magacaaban agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, doodaydii waxaan ku sheegay in agaasime hore Maxamed Cadde Mukhtaar uu ku kacay fal dayacaad ah, uu ku kacay sidoo kale fal gudasho la'aan waajib iyo taxadar la'aan baahsan uu ku kacay. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2020-kii, 27-kii bishii lixaad 2020-kii, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku wuxuu la wadaagay digniin baaritaan sanadkii 2019 la sameeyey khaladaad ka soo baxay. Waa baaritaanka sanadlaha ee maaliyadda la sameeyo, baaritaanka sanadlaha ah ee maaliyadda ama u hoggaansanaanta sharciga, baaritaanka u hoggaansanaanta sharciga ee arrimaha maamulka maaliyadda dowladda lagu saxo uu xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku sameeyo ayaa waxyaalihii ka soo baxay markii la lafaguray, waxaa agaasimaha guud waa Maxamed Cadde Mukhtaar oo xilligaa wasaaradda agaasime ka ahaa, waxaa si toosa loogu socodsiiyey warqadan oo si gaar ah xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku ugu diro baadhitaanada uu sameeyo, khaladaadka uu ku arko si loo saxo ayuu ku socodsiiyaa cidda shaqada iskale. Mar haddii agaasimaha ama sarkaalka idman uu ahaa Maxamed Cadde Mukhtaar, asaga ayaa warqadan lagu socodsiiyey. Ku socota agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, degmada Shangaani, Muqdisho, Soomaaliya. Warqadda maamulka ee baarista u hoggaansanaanta shuruucda wasaaradda shaqada ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday 31-dii Disembar 2019-kii. Ujeeddada warqaddan waxay tahay in la idinla wadaago khaladaadka lagu ogaaday baarista si aad idinkuna jawaab uga bixisaan. Waxaanan jecelnahay idinka oo mahadsan in aragtidiina ku aadan khaladaadka noogu soo gudbisaan muddo 2 casho gudahooda oo ka bilaabmasa maalinta warqaddu idin soo gaadho. Mudane guddoomiye, haddaan si toosa u galo khaladaadkii jiray ee lala wadaagay, khaladaadkii lala wadaagay warqaddan maxkamadda markaan u dhiibno bogga lixaad, khaladaad badan oo qaybaha wasaaradda kala duwan baa ku jira oo lala wadaagayo, laakiin bogga lixaad waxaa si toosa loogu sheegayaa ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibka, waaxda ruqsad siinta shaqaalaha shisheeye oo gacanta ku hayay wax ka duwan shaqadooda. Sidaas ayaa warqadda loogu sheegay. Agaasime, waaxda ruqsad siinta shaqaalaha shisheeye oo gacanta ku haysay wax ka duwan shaqadooda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, khaladaadka lagu sheegay waxaa ka mida: kow, in waaxdaasi ay hayeen baasaboorro dad ajnabi a leeyihiin. Labo, xogta shaqaalaha ajaanibka oo lagu kaydiyo software aan soo marin habraaca sharci. Saddex, kaararka aqoonsiga oo lagu sameeyo Photoshop oo nidaam maaha nidaam saxa oo la isku halleyn karo sida faahfaahinta xogtaba ku qoran. Afar, dukumentiyada shaqaalaha ajaanibka oo lagu hayo guri gaar loo leeyahay. Waa isla digniintii agaasimaha labaad ee isaga ka dambeeyay 2021-kii la siiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka aan leenahay dembigan waa dembi soo socday ama waa dembi si wada jira loo galay, agaasimaha dambe isla warqadan waxay ka mid ahayd warqadihii wasaaradda loo soo diray. Agaasimaha guud baa loo soo diray isla xogta agaasimihii hore waa Maxamed Cadde Mukhtaari loogu digayay markaas oo lalahaa khaladaadkaas sixitaankoodii, ilan baaritaanka la sameeyey baa wuxuu ahaa noociisu wuxuu ahaa in khaladaadka maaliyadeed ee jira ama hanaanka sida wasaaradda ama hay'addaas wax u maamusho in la baadho, haddii khaladaad soo baxaana la saxo.
Ilan wixii waa shaqo technical oo soconaysa, asagaa lala wadaagay. Isla khaladaadkan ayaa agaasimaha labaad ee isaga ka dambeeyey 2021-kii lala wadaagay. Mudane guddoomiye, garsooraya, halkan maxkamadda waxaan ugu soo gudbinaynaa warqadda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku ugu digay oo ugu sheegay in khaladaadkaasi halkaa ka jiraan. Waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Waxay caddayn u tahay dhammaan qodobada lagu eedeeyey qodobka 241, maadaama khaladaadkaas oo in guri gaar loo leeyahay wax lagu maamusho hantida dowladda lagu lunsanayey. Waxay caddayn u tahay qodobka 12aad, 46aad xeerka maareynta maaliyadda guud oo lala akhriyay qodobka 55aad ee isla xeerkaas. Waxay caddayn u tahay qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud oo ah in dakhligii dowladda aan si saxa khasnada midaysan ee dowladda loogu shubin. Waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Waaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa eedeysane maqane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim wuxuu wasaaradda ku biiray 3dii bisha afraad 2016-kii. Baadhitaankan waxaa lagu ogaaday ama aan lagu soo eedeeyeyba in uu ka howlgelayey si uusan isagoo aan ku meelaysnayn waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, gaar ahaan qeybta bixisa work permit, kusimana uu uga ahaa sida uu isaguba sheegtay Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdikariin uu uga ahaa. Hase yeeshee waxaan maxkamadda la wadaaganaa Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim waaxdii uu sida gaarka isagu ugu meelaysnaa ee lagu ogaa agaasimaha guud ee xilligaas uu soo gaadhay wasaaradduna uu ku ogaa, laakiin si aan sharci ahayn uu uga howlgelayey wasaaradda qeybteeda ruqsad waaxda ruqsad bixinta. Waxaan rabnaa warqadan inaan maxkamadda la wadaagno. Waa warqadiisii meelaynta shaqaalanimo ee si toosa wasaaradda loogu socodsiiyey weeye. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkan waxaan iyadana caddayn kusoo gudbinaynaa. Waxaan sheegnay systemka work permitka lagu kaydiyo oo lagu ururiyo, systemkaas kow in aan samayntiisa loo marin habraaca sharci. Labo, in habraacaas oo ay uu ka mid yahay procurement actig oo kale, tusaale ahaan oo kale, in marka shirkad la siinayo wax laga iibsanayo oo kale, sida sharcigu yahay waa in lagu tartamo si sharciga looga soo gato, laakiin lama marsiin. Labo, systemkaas wasaaraddu ma aysan ogeyn in agaas ninkaas uu samaystay eedeysane Cabdiraxmaan. Waxaase la yaab leh inuu ku shaqeeyo oo uu ma garanaysaa shaqadan uu ku hayo waa laga warhayay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan sheegno in systemkaas uu gaarka u samaystay, laakiin uu adeegaas ku qabto lala ogaayo digniintaas agaasimayaasha guud la siiyey aysan waxba ka qaban. Halkan waxaan rabnaa inaan maxkamadda kula wadaagno. Halkan waxaan rabnaa shirkaddii gaarka ahayd ee laga samaystay, taariikhdii la samaystay iyo lacagtii lagu samaystay. Waay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda rabaa inaan haddana la wadaago xogta aan soo gudbiyey oo waa xog caddaymo waafaqsan qodobka 114. Waa caddaymihii documenti ugu muhiimsanaa ee Waxay lid ku tahay dhammaan eedeysanayaasha marka laga reebo eedeysanaha labaad, koobaad iyo saddexaad iyo afraad.
Iyo lid ku tahay.
Eedeysanaha koowaad, eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad. Way. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, intaas waxaa iga dhan caddaymihii documenti ee aan maxkamadda la wadaaganay qaybtoodii ugu muhiimsanayd. Haddana waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in caddaymaha markhaatiyaasha iyo hanti dhowraha waraysigiisa maxkamaddu inay na siiso fursad kale si waafaqsan qodobka 111, qodobka 101 aanu fadhi labaad aynu na siiso inaanu kusoo bandhigno. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh, inay codsigaa naga aqbashana waan rajaynaynaa. Salaam.